Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Su-aasheena 10aad: maxay tahay arkaanta ay salaadu ku duldhisan tahay oo rukni ka mid ah hadduu maqan yahay salaadaadu ay burayso ama aanay ansaxaynin? Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waa 13 rukni. Rukniga koowaad, inaad niyo ku gasho salaada oo aad niyeysan tahay salaada aad tukanaysaa midda ay tahay. Niyada inaad afka kaga dhawaaqdo looma baahno oo usalli fardo duhur iyo wixii la mid a aad la timaado, sababtoo ah Nebi Maxamedna ma oran, saxaabadana kama sugna, bal Imaamu Shaafici oo loo tiiriyo raximahullah kama sugna. Midda labaad, salaada aad tukanaysid hadday farad tahay inaad istaag ku tukato haddaad awoodi kartid. Midda saddexaad, takbiiratul ixraamka ama inaad salaada ku gasho Allahu akbar. Midda afraad, suuratulfaatixa inaad akhrido. Midda shanaad, inaad rukuucdo. Midda lixaad, rukuucda inaad ka soo noqoto. Midda toddobaad, inaad sujuuddo. Midda sideedaad, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Midda sagaalaad waa atixiyaadka dambe. Midda 10aad, fadhiga loo fadhiisto atixiyaadka. Salliga nebiga oo lagu salliyo 11. Midda 12aad, in la tartiibiyo, ama midda 12aad, in salaada tasliim lagaga baxo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda 12aad ama 13aadba, in arkaanta iyadaa la tartiibiyo oo aan midna midka kale laga hormarin. Arrin baa markaa aada muhiim u ah arkaanta qaarkood marka la gudanayo, sida rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Markaad rukuucayso waa inaad rukuucda ku nagaataa oo dikriga rukuucda la akhriyo aada akhridaa oo aadan markaba rukuucda ka soo noqonin, sida dadka qaarkood sameeyaan oo ah markay rukuucaan isla markiiba inay rukuucda ka soo noqdaan. Rukniga isagaa ee rukuucda ah waa in lagu nagaadaa. Marka rukuucda laga soo noqdo oo aad soo noqoto, waa inaga nidhaahno samica Allahu liman xamida ama rabbanaa laka alxamd. Waa inaad ku nagaataa marka oo xubnahaagii rukuucda ka soo noqday mid walbi ay meesheedii ku noqotaa oo aad wax yar istaagtaa. Sidoo kale sujuudda markaad sujuudaysid waa inaad xubnahaaga toddobada ah ee aynu soo sheegnay, hore u soo sheegnay, aad dhulka wada dhigto, sujuuddana aad ku nagaato, dikriga sujuudda la akhriyana aad markaa akhrido oo madaxaagu uu dhulka ku nagaado oo aadan markaba kala soo kicin. Sidoo kale fadhiga labada sujuudood u dhexeeyana waa inaad ku nagaataa oo dikriga la akhriyo ee sugan aada akhridaa. 13-ka rukni mid ka midi hadduu maqan yahay salaadaadu way buraysaa, bal xataa haddaad ilowdo waa inaad soo celiso. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo sida uu salaada u doonayo inaynu u gudanno. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiina oo walaalaha ah in aanay salaada arkaanta iyada ka mid ah aanay u fadhiyin oo markaas salaadooda uu khalkhal ku jiro. Sidaa daraaddeed u gudbi, lacalla in qof muslima oo salaadu ka khaldan tahay uu Ilaahay sabab uga dhigo inuu ku saxo arkaanta islaamka. Wallahu aclam. Arkaanta salaada, wallahu aclam.